Musharax Raage Axmed Yuusuf oo ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne oo uga mahad celiyey deeqdan biyaha ee uu soo gaadhsiiyey musharax Raage Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Siciid waa nin dhallinyaro ah runtii. Waxa uu taagan yahay murashax golaha baarlamaanka ah. Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay, Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkii iyo dadkiisa u anfaca. Waxaa kaloon doonayaa kaysaa dhameeyey hadalka. Waxaa jira degmada Faraweyne in allaaliya inta xildhibaana golaha deegaanka fadhida iyo inta allaaliya inta xildhibaana golaha baarlamaanka fadhida waa halka ugu badan ay ka soo baxaan. Haddii kala badh loo qaybiyo malaha qaybta ugu marka laba loo qaybiyo, qayb baa ka soo baxda degmada Faraweyne. Maalinta codka doonayaan baa dee ugu horeysa, isla markaana maalintaasaa ugu dambaysa ay codka dee laga shubo.
Ka mid a uqaashaya waxgaradka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka Faraweyne ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu waanu soo dhowaynaynaa ciddii maanta dadkaa jilicdaasna wax tartaa. Guddoon baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanu ka guddoonnay.
Mahad Ilaahay baale. Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa ninka odayga ee Raage oo noogu deeqay 10 boodoo biyaah dadkaa jilicsan ee baahan ee haddii Alla ka dhigo abaaraysan ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Cidda deeqdaa keentay ee annaguna aannu kaydkii u hayna Dhaboolaq ee aannu u bandhignay ayaa Ilaahay horta taasaa Ilaahay mahadiya. Meelooyinka degmada ka fog iyo ciddii oomanba degmada Faraweyne aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Habeenkii dhaartii midna ma fadhiisto guddoomiyuhu. Kuwa deeqdaa bixiyey xildhibaanada garab jooga iyaguna way mahadsan yihiin.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo nin dhallinyaro ah oo nin firfircoona ayaan u mahadnaqayaa, oo intaa aanu degmooyinka marayaba na horgelayo na waday. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid oo ka sharaxan deegaankan una sharaxan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay maantoo kale waa maalinta dadkiinnu idiin baahnaa. Dhammaan musharaxiinta saddexda xisbiba, maantoo kale waa maalinta dad loo baahan yahay ninka musharaxa ah. Maalina isagaa dadka u baahan, maalina isagaa loo baahan yahay. Abaartu markay timaaddo, ninkay dadkiisa isbarbar taaga ee waxu keena haba yaraatee ee la qaybsada dhibaatada ayaa maalinta dooggu soo baxana goosta.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey musharax Raage Axmed Yuusuf oo isagu deeqdan biyaha soo gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne.
Aniga horta maanta waxaan u imaaday inaan bal xoojo baahidaasoo dadka ummadda u sheego, weliba qoladaa dibadda ee halkaa kursigooda ku fadhiyaan inaan u sheego on dhaho: bal deegaankiina soo arka, baahi badan tahay, biyaa loo baahan yahay. Dalkoo dhan ma aha just deegaanka Faraweyne qura, dalkoo dhan waa in laga hortagaa biyo la'aanta. Ma aha inaan marka biyaha la doonayo dad biyihii dhammaadaan in la qayliyo maaha. Waxay imikay u baahan tahay in wax laga qabto. Marka iminka waxaan doonaya dadaalno, dadkii isku xidhno. Marka hay'ad yaroon samayno oo ah dee Biyo for All, life is water, marka save a life today. Weliba dhalinyartaa iyo qof walba waxaan doonaya inay soo eegaan deegaankooda, inay cajaladan daawadaan oo bal waxay kari karaan dee keenaan oo maanta keenaan. Beri lama doonaya, maanta la doonaya, baahida maantay taagan tahay.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.